Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba aad joogtaan, si walba noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran. Qodobada aad caawa ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqon doona dowladda federaalka Soomaaliya oo gebi ahaanba hakisay diyuuradihii tegi jiray degmada Doolow, iyada oo markaasi digniin u dirtay guddoomiyaha degmada Doolow. Sidoo kalena qodobada aad caawa daawan doontaan waxaa qeyb ka noqon doona dhammaan jaadkii tegi jiray magaalada Kismaayo ayaa gebi ahaanba la hakiyay, iyada oo markaa cunuqabateyn la saari doono magaalada Kismaayo, halkaas oo ay ka socoto doorasho ay dowladda federaalka Soomaaliya kasoo horjeedo. Waxaana markaasi doorashadaas isku caano shubaya Axmed Islaam Madoobe. Haddaba Axmed Islaam Madoobe oo dowladda federaalka Soomaaliya kaga adkaaday mowqifkiisa iyo sidoo kale dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee magaalada Kismaayo ka dhacaya caawa idinla wadaagi doonaa. Muuqaalka meel fog gaarsiiya, asxaabtaada la wadaag, nagu soo biir oo barteena rukumo. Waa hagaag, aynu ku biloawno. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markaasi waxa ay hakisay diyuuradihii tegayay degmada Doolow, iyada oo gebi ahaanba la joojiyey. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa joojisay duulimaadyada diyuuradaha ee degmada Doolow tegayay maanta. Gebi ahaana waxaa la joojiyay diyuuradihii tegi jiray. Wadahadalo u dhexeeya maamulka Doolow iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa laisku fahmi waayey kadib markii dowladdu ay markaasi dalbatay in la soo celiyo lix askari hore ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu dirtay degmada Doolow, balse markaasi ay afduubtay maamulka degmada Doolow iyo ciidanka Itoobiya ee halkaasi ku sugan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maamulka u sheegtay in la amro dhammaan ciidanka in lasoo deeyo, haddii ciidanka lasoo deey weeyana in markaasi dowladdu ay qaadi doonto tallaabooyin adag. Waxaana muuqata in dowladda federaalka Soomaaliya ay markan tallaabo ka qaadi doonto degmada Doolow guddoomiyaheeda oo gebi ahaanba kasoo horjeestay. Sida aynu hore u baahinay, guddoomiyaha degmada Doolow ayaa soo bandhigay ciidan iyo hub tiro badan, hubkaas oo ay ciidanka Itoobiya hore ay ugu wareejiyeen. Waxaa muuqatay in guddoomiyaha Doolow uu markan u muuqdo dhanka Axmed Islaam Madoobe inuu jiro, wuxuuna si adag ula dagaalamayaa in ay halkaasi tagaan mas-uuliyiinta sare ee dowladda iyo ciidankooda. Waxaana markan muuqata in xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu diyaarinayo ciidan gaar ah, gaar ahaan ciidanka Haramcad, kuwaasoo la geyn doono degmada Doolow, kuwaas oo la wareegi doono sida qorshaha yahay ammaanka garoonka degmada Doolow. Balse ilaa iyo iminka lama oga falcelinta ka imaan doonta guddoomiyaha, balse waxa ay diideen ciidanka ay markaasi gacanta ku hayaan ee dowladda ka tirsan, kuwaasoo xabsiga la dhigay. Dowladdana amarkeeda waa uu shaqeyn waayey kadib markii ay ku amartay in lasoo deeyo. Iyadana waxay adeegsanaysaa awood ah in la cunuqabateeyo degmada Doolow. Dhammaan diyuuradihii halkaa tegaya ayaa la joojiyey. Sidaas oo kalena waxaa markaasi dadka shacabka ay halkaasi ku doonaya inay tagaan ama safarka u ahaa in markaasi gebi ahaanba la baajiyo. Waxaa muuqata ilaa imika waqtiga iyo sidoo kale cunuqabateynta waqtiga la qaadayo, balse waxaa mar walba markaasi muuqan doona haddii aan xal waara la gaarin in xiisada ay halkaasi kasii darayso. Haddaba haddii xaalka Doolow cunaqabateyn yahay, u muuqata in dowladda federaalka Soomaaliya gacanteeda uu kasii baxayo, ciidanka Itoobiyana ay gebi ahaanba halkaa la wareegayaan, dowladda federaalka Soomaaliya haddaba maxaa u qorshaysan haddii Axmed Islaam Madoobe uu doorashada kusoo baxo, iyada oo dadka mucaaradka iyo dadka dhaliila dowladda federaalka Soomaaliya dhammaan ay doonayaan inay isku sugaan magaalada Kismaayo? Waxaa qorshahu yahay in la joojiyo dhammaan diyuuradaha halkaa tegaya magaalada Kismaayo, in markaasi mas-uuliyiin ay ugu horeeyaan Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mas-uuliyiin kale oo mucaarada oo qorshahu yahay in ay tagaan markaa magaalada Kismaayo si ay uga qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland, ayay dowladda federaalka Soomaaliya qorsheynaysaa in markaasi la joojiyo. Waxaa muuqatay in dhacdadan ay markaasi sabahdo dhacdadii 2019.
Taas oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed iyo madashii midowda murashaxiinta xilligaasi lagaga hor istaagay saacado koobnaa in ay tagaan, iyada oo qaar ka tirsan murashaxiinta ay markii dambe ay markaasi magaalada Nairobi ee dalka Kenya ay tageen, halkaasna ay diyaarad kasoo raaceen. Waxayna markaasi ahaayeen mas-uuliyiintaasi in ay gebi ahaanba burburiyeen cunuqabateyntii saarneed. Sidaas oo kalena ma dhici doontaa in mas-uuliyiinta haddii loo diiday inay garoonka Aadan Cadde ay ka duulaan in ay markaasi tagaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasna ay markaasi kaga sii amabaxaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland? Haddaba haddii xaal sidaas yahay, qorshuu yahay, balse dowladdu waxay sii qaadaysaa tallaabooyin hordhac ah. Waxaa muuqata in markaasi tallaabooyinkaas ay ka mid yihiin in gebi ahaanba ay dowladda federaalka Soomaaliya ay joojinayso diyuuradaha qaadka geen jiray Kismaayo, sida ay markaasi sheegayaan ganacsatada qaadka oo markaasi maanta geeya magaalada Kismaayo, kuwaasoo sheegay in dowladdu ay digniin siisay ganacsatada, maantana ay ku eg tahay maalintii ugu dambeysay ay ganacsatada qaadka geen lahaayeen magaalada Kismaayo. Wixii ka dambeeya Britola ayaa ganacsatada loo sheegay in gebi ahaanba la joojiyay. Kala hore magaalada Kismaayo dhanka badda ayaa markaasi qaadka lagaga geen jiray, balse markaasi maalmihii ugu dambeeyey ayaa is-afgarad ganacsatada iyo maamulka dhex maray waxa ay markii dambe noqotay in diyuurad lagu geeyo. Balse waxaa muuqata in mar kale ay ganacsatadu adeegsan doonaan dhanka badda, iyaga oo si dhuumaaleysi ah ku geyn doona, iyada oo markan loo diiday in ay diyuuraduhu ay markaasi geeyaan. Kal hore 2019 markii dowladdii federaalka iyo Jubbaland ay dagaal siyaasadeed uu dhex maray, waxa ay dowladdu xirtay garoomada maamulka Jubbaland gebi ahaanba. Caqabadahii ugu badnaana ee xiisadda waxa ay saameyn ku yeelatay bulshada deegaanadaasi ku dhaqnaa, iyada oo markan ay u muuqatay inay mar kale saameyn doonto dadka shacabka ee waxba galabsan. Haddii dad shacab ah oo u socdo magaalada Kismaayo la celiyo, waxay u muuqan doontaa in mar kale ay dhacdada soo laaban doonto, waxaana qasab ah in markaasi haddii ay dowladuba cunaqabateyn saarto inay saameyn ku yeelan doonto ganacsiga, isku socodka iyo sidoo kale bulshada dhammaan qeybaheeda kala duwan. Waxaana markaasi xukuumadda dan qaran ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre haddiiba loo diiday magaalada Kismaayo uu qorsheynayaa in cunaqabateyn uu saaro. Dhanka kalena waxyaabaha cajiibka ah ayaa ah in ciidanka badda ee dowladda federaalka loo diyaariyey in ay xiraan dhammaan dhanka badda, haddii maraakiib ay tegi lahaayeen magaalada Kismaayo lagaga hor istaago inay ku xirtaan degada magaalada Kismaayo. Sidoo kale qorshaha socda ayaa ah in markaasi ciidan infantry ah ama taliyaha lugta la geeyo magaalada Baraawe, xarunta maamulka markaasi Koonfur Galbeed caasimada oo ah, iminkana aysan ku shaqeyn in markaasi ciidanka dowladda halkaa la geeyo, kadibna ay dhanka lugta ah ay markaasi Jubbada Hoose ay ugu sii gudbaan iyo Jubbada Dhexe. Waxaana muuqatay gebi ahaanba Jubbaland in ay markaa kaga geli doonaan dhanka lugta. Sidoo kale qorshaha socda ayaa ah in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uusan si lama filaan ah uu ku tago magaalada Kismaayo. Qorshaha ayaa ah inuu diyuurad shacab ah raaco ra-iisul wasaaraha, si lama filaana ugu dego magaalada Kismaayo si uu la kulmo Axmed Islaam Madoobe oo gebi ahaanba diidan la kulankiisa. Haddaba miyaysan u muuqan inuu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu markaasi go-aan markaasi wax badan ay ka dhalan doonaan uu qaadanayo? Waana markaasi go-aan hurnimo ah haddii uu diyuurad shacaba raaco ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxyaabaha cajiibka ah ayaa ilaa imika inuu ra-iisul wasaaraha liqi la-yahay in laga hor istaago magaalada Kismaayo. Dadka arrimaha siyaasadda falaqeeya ayaa sheegay in markaasi ra-iisul wasaaruhu uu yahayba inuu hore waxa uu ka shaqeynayay uu Axmed ka shaqeynayo fikraddii saddex qof ii keen aan qof kala baxayna ninkii lahaa inuu ahaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, xilligaana Aysan ahayn in uu ka hor yimaado, balse siyaasadda Soomaaliya ayaa ah mar walba siyaasiga halkay ugu bisishahay inuu berisinka dhigto si uu u difaaco. Dhacdooyinka Kismaayo laga soo warinaya ayaa sheegaya inuu Axmed Islaam Madoobe dhammaan heegan uu geliyo ciidanka, iyaga oo dhammaantooda heegan wada galay. Taliyaha daraawiishta ayaa markan lagu amray inuu ciidanka u kala diro dhammaan markaasi goobaha loo diray oo ay ka mid yihiin daafaha magaalada, garoonka iyo sidoo kale badda. Waxaana la arkaya ciidanka oo dooma markaasi ku gaaf wareegaya xeebta magaalada Kismaayo, waxaana markaasi ay kaga hortagayaan in dhanka badda laga soo gala dhanka Jubbaland. Sidoo kalena Axmed Islaam Madoobe ayaa la xiriiray taliyaha nabad sugidda ee markaasi dalka Kenya, isaga oo kala hadlay arrimaha doorashada. Taliyaha ayaa u sheegay in Axmed Islaam Madoobe haddii uu markan doorashada kusoo baxo inuu markaasi magaalada Nairobi ee dalka Kenya uu yimaado si uu ula kulmo madaxweynaha Kenya William Ruto. Waxyaabaha ay ka wada hadlayaan ilaa iminka lama oga, balse waxaa cajiib ah haddii uu doorashadu kusoo baxo inay Kenya uu la kulmi doono. Waxyaabaha laysla meel dhigi doona ayaa ah inuu fuliyo qorshe ay Kenya wadato, kadibna ay Kenya dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ay markaa kala hadli doonto si uu Axmed Islaam Madoobe dhanka dowladda uga helo aqoonsi. Waxaana ilaa iminka la ogeen qorshaha Kenya ee markaasi laba aflaha ah ee ah inay dowladda dhankeeda u jarjarto, sidoo kalena ay si hoose u taageerayso Axmed Islaam Madoobe. Kol hore ayay ahayd markuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tagay magaalada Nairobi ee dalka Kenya si markaasi dowladda Kenya ay kaalin weyn uga qaadato dib u soo celintii shirkii NCC ee uu markaasi madaxweyne Axmed Islaam Madoobe uu ka baxay, balse markaas Kenya waa ay ku guuldareysatay. Waxaana muuqata inay Kenya ay daacad ka ahayn. Haddii ay Kenya daacad ka ahaan lahaydna, dad badan ayaa markaasi sheegay inaysan ku guuldareysan lahayn oo Axmed Islaam Madoobeba halka uu shidaalka ka qaato inay Kenya tahay awood ahaan, ciidan ahaan, dhaqaale ahaanba. Marka Jubbaland waxa ay ku taagan tahay waa markaa ciidanka Kenya. Haddiiba ay dowladda Kenya ay markaa kasoo horjeesato Axmed Islaam Madoobe, awood Kenya ku haynaysa ma jirto ayay dad badani ay markaasi ay garanayaan. Balse waxaa muuqata in aysan Kenya daacad ka ahayn oo ay markaasi u mujaamaleyneyso madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan intaan jecelnahay daawadayaal inaan ku afmeyno barnaamijkeena Xog Waran, intaa ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xigana, amaana Allah.